Ambassador Keating wuxuu noogu yimid inuu dee shaqada UN-ku ka hayso Puntland guud ahaan dhammaanteed inaan iska wareysano, nabadeyntii ay ka socotay Gaalkacyo, horumarka hay-adaha kala duwan ee UN-ku ay ka hayaan Puntland, nabadgelyada guud ee dalka, Soomaaliya xaaladeeda, ama ha noqoto dhan ciidan, ciidamada qaranka Soomaaliya dhismihiisa, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha, waxyaabihii ka soo baxay shirka u dambeeyey ee Brussels lagu yeeshay bishan gudaheedii oo hadda aan ka nimid. Waxaasoo dhan baan ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay arrinta Tukaraq uu iga waraystay. Anaguna si cad ayaan ugu sheegnay mowqifka iyaga Puntland ee ku saabsan arrinta iyada ah.
The police there, the joint policing model. We've also discussed the situation in Tukaraq, where I think we need to try and
Waxaan aaminsanahay in la qaato xal siyaasadeed oo dhex mara Puntland iyo Somaliland oo ah dagaalka Tukaraq, iyadoo la eegayo mustaqbalka dadka gobolka.